Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku qaada dhigi doono waxa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya ma waxa ay Muqdisho ku casuumaysaa jabhadaha Itoobiya ka dagaalamaya? Xog aad u weyn oo si gaara noo soo gaartay shaqada ay dowladda Soomaaliya ka dhex waddo gudaha Itoobiya ayaan kuu soo gudbinaya. Safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe Baydhaba ma waxa ay la mid ahaayeen safarkii Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin ee Kismaayo ay ku tageen 2019-kii? Qodobada isaga eg yihiin xogta uu bannaanka keenay Fahad Yaasiin, agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya, ayaan kuu soo gudbinayaa. Dhoolatuska Maxamed Xuseen Roble weji kale u yeelay xaaladda waddankeenna. Warar xooggan oo sheegaya in Villa Soomaaliya ilgaar ay ku hayso kulamada wasiiradu ay ka qayb galayaan oo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka wada caasimadda Muqdisho. Kooxda Shabaab oo ay soo wajahda dhaqaale xumadii ugu xoogganeed abi cunaqabatayn lagu soo rogay kadib oo dhaqan gashay, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, oo hadallo duurxula ka jeediya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib kulankii dhex maray isaga iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya wararkan iyo warbixinadan ku saabsan xaalka waddankeenna oo saacad walbaynu soo gelinno ee bogga Suldaanka TV. Muuqaalkan like saar si aysan kuu dhaafin qulqulka wararka saacad walba. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ma waxay Muqdisho ku casuumaysaa jabhadaha Itoobiya ka dagaalamaya ee Tigreega iyo sidoo kale kuwa ee Faano ee Amxaarada? Warkii uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa ka daba yimid war culus, Itoobiyana way ka carootay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo ka jawaabay warkii ku saabsanaa in dowladda Soomaaliya ay u yeerayso jabhadaha Itoobiya, waxa uu sheegay mar uu ka jawaabaya fariinta dowladda Soomaaliya aragtida Villa Soomaaliya, waxa uu yidhi: suurtagal ma noqonayso, waana arrin uguba in dowladda Soomaaliya ay tiraahdo waxaan jabhadaha uga yeeraynaa gudaha Soomaaliya, jabhadaha aynu la dagaalamayno waxaan uga yeeraynaa gudaha Soomaaliya. Nebiyu Tedla oo ah ninka hadda ku magacaaban afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuu yidhi: haddii aad u baahan tahay inaad fahamto nuxurka dowladda federaalka Itoobiya ee ku wajahan dowladda Soomaaliya, wuxuu ku jaan go'an yahay mabaadiyada cadcad ee ka turjumaya waxay Itoobiya u taqaano Soomaaliya. Somaliland iyo Itoobiya, ayuu yidhi, isfahankooduna wuxuu ka sii amba qaadi doonaa meeshii aad ku ogeedeen oo waxba kama duwanaa doono. Sidaas ayuu ku dooday Master Tedla oo bartiisa Twitterka ku qoray qoraal kooban uu ugu jawaabayey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Haddaba dhanka kale markii aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya go'aankii uu ku dhawaaqay, maxaa qarsoon oo jira? Sida aynu ku helnay macluumaadyo kala duwan iyo sidoo kale xogo culculus, dowladda Soomaaliya shaqo culus ayay ka qabataa laleeyahay gudaha dalka Itoobiya. Shaqadaas ayaa ah mid dhinacyo kala duwan loo wakiishanay qabtaan. Sida warbixintu xusayso, dalka Eritrea waxaa ku sugan saraakiil ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo wakiilka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Saraakiishaas ku sugan Eritrea waxay u joogaan ayaa la leeyahay qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin aragti iyo ajendayaal sidii xiriirro kala duwan loola samayn lahaa jabhadda Faano ee Amxaaradda iyo sidoo kale ee maamulka TPLF, arrintaasoo loo wakiilanayo sida warbixintu xusayso dowladda Eritrea inay arrintaas kala shaqayso saraakiisha dowladda Soomaaliya matalaya ee ku sugan magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Lama oga xaalku sidau noqon doono, waxaana suuragala ajendayaasha iyo aragtiyadu inay isbeddeli doonaan maalmaha nagu soo aadan kadib warkii ahaa in dowladda Soomaaliya ay shaqo culus ka qabanayso Ee gudaha Itoobiya, Muqdishona in la keeno mustaqbalka dhowba uu yahay haddii Itoobiya ay jooji weyso ajandayaasha iyo aragtiyada guracan ay ku maagayso Soomaaliya, in Muqdisho la keeni doono madaxa jabhadda Faano Eritrea iyo sidoo kale waan idhahda TPLF Tigreega iyo sidoo kale dhinacyo kaleba. Wixii ku soo kordhase dib aan ka faahfaahin doonnaa. Itoobiyana war lagu qoslo ayay ku tilmaamtay warkii dowladda Soomaaliya. Wararkan kale aan eegaynaa ee ku saabsan arrimahan aynu xusno haddee, safarkii Xamse Barre iyo Sanbaloolshay ku tageen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ma waxa uu la mid ahaa safarkii Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin ay ku tageen magaalada Kismaayo 2019-kii? Fariintan waxaa qoray Fahad Yaasiin. Wuxuu leeyahay socdaalka ama safarka Xasan ninka lagu magacaabay Xamse Barre iyo Sanbaloolshay ku tageen Baydhabo waa xasuus siyaasadeed oo aan galay. Safarka Baydhabo ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu ku wehliyey taliyaha sirdoonka Cabdulaahi Sanbaloolshe wuxuu soo xasuusiyey 2019-kii safarkii Kismaayo oo uu ku tegey Xamse Xasan Cali Khayre oo aan ka mid ahaa wafdigiisa. Maalmuhu waa isu eg yihiin, xilalkuna waa tabtii oo magac markaasi magacyada ayuunbaan kala duwan, tallaabada iyo taladuna waa mid tii u eg. Kala duwanaanta magacyada marka laga tago, sheekooyinka waa kuwo isshabbaha, lagamana fila karo natiijo ka duwan tii Kismaayo aan kala soo kulannay waagaas. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin, dowladda Soomaaliya halka ay maanta taagan tahay inay horay u sii markaasi jibaaxdo iyo inay gadaal u laabato, masaafo ahaan gadaal ayaa u sahlan. Ninaan markaasi diga ku gubani deb ayuu geli. Adduunyadu samaheeda tan iyo sidoo kale subaxdii ayuu sidoo kale leeyahay Fahad Yaasiin. Silsiladdu waa mid, safarkuna waa isku eg yahay, saasaantuna waxay u muuqataa mid hal weji ku soo dhammaan karta, siduu ku doodayo taliyii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa fariintuu qoray. Wararkeena kalean eegaynaa ee ku saabsan arrimahan. Maxamed Xuseen Rooble dhoolatus ayuu ka wadaa gudaha magaalada Muqdisho. Waa ra'iisul wasaarihii dowladdii Farmaajo uu hogaaminayay. Maxamed Xuseen Rooble kulamadii horey u dhacay oynu ka sheekayna ka sokow ee waxa uu ka qayb galay kulamo kaloo deg dega. Xalay ilaa maanta kulamo xooggan ayuu ka waday magaalada Muqdisho. Kulankii hore wuxuu ahaa mid ay ka qayb galeen saaxiibbo isaga u dhow oo qaarkood wasiirro yihiin, qaarkood xildhibaanno yihiin, qaarkoodna ay la taliyaal yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaase hadda la soo warinaya inuu ka masuugsan yahay ololaha uu Rooble la soo shir tegey iyo inuu la kulmayo saaxiibadiisii una sheegayo inuu yahay musharax danaynaya mustaqbalka dhow madaxweyne. Rooble ayaa Muqdisho ka bilaabay dhoolatuskan. Xubnaha uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore amniga, wasiirkii hore waxbarashada Cabdulaahi Carab. Kulankan qadada ayaa lagu falaqeeyey xaaladda siyaasadeed, waxaana arrimaha laga hadlay ka mid ahaa arrimaha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hamin sare uga jiro xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana ku soo bandhigay kulankaas aragtidiisa ku saabsan siduu u doonayo inuu u baahan yahay garabgal in lala garab galo kursigaas siduu ku heli lahaa. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa isna damac uga jira kursiga Hirshabeelle, wuxuuna soo bandhigay inuu isaguna u baahan yahay kursigaas Hirshabeelle inuu heli karo. Haddii labada nin Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ka helaan kuraastana, waxay sheegeen inaysan waxba u jirin inay dhisaan Maxamed Xuseen Rooble oy u dhisaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa lagu ballamay in kulamada wadatashyada inay sii socdaan, isla markaana la sii wado qorshayaasha u diyaargarowga ololaha doorashooyinka kuwa labada dowlad goboleed, tan madaxweynaha federaalka iyo qodobo kale. Arrintaasi ayaa la soo warinayaa inay ahayd mid aad u halis badan oo go'aanno waaweyn lagu gaaray. Villa Soomaaliya ayaana dareen ka qabta go'aannada Rooble uu gaarayo, waxa laga fila karo iyo ajandayaashaba, taasoo ah inay dhaceen dhoolatus aad u weyn. Wararkan kale aan eegayna, intaan eegin cunaqabataynta Shabaab, bal qaraxyadii ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Warar kala duwan oo ka soo baxaya qaraxyadan oo ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxyadan oo isxigxigay ayaa si gaara uga dhacay waddada laamiga, gaar ahaan dalcadda degmada Kaxda, sida dad goobjoogayaal u sheegay Suldaanka TV. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in qaraxyada ay ahaayeen labo, iyadoo nuucooda markaasi lagu sheegay miinada dhulka lagu aaso. Khasaare badan ayaa la soo wariyey oo isugu jira dhimasho dhaawac, kaasoo soo gaaray dad shacaba. Sawirro laga soo qaada goobta ayaa muujinaya meydad iyo dhaawacyo dhulka daadsan oo gurmad degdega loo fidinayo. Sidoo kale halka uu qaraxu ka dhacay ayaa ahayd goob dhallinyaradu ay tagaan ayna sawirro ku galaan, maadaama ay u dalxiis tegi jireen halkan. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan. Goobta waxaa isku gadaamay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya, halkaas oo ay ka bilaabeen howlgallo degdeg. Ugu dambayntii, kooxda Shabaab ayaa hadda markaasi wajahaya cunaqabatayn kadib dagaal adag oo lala galay. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ka hirgelisa qorshe culus oo khawaariijtu ay ku cunaqabataynayso, gaar ahaan kuwa ku sugan gobollada dalka. Maalin kasta gaadiidka ka baxa magaalada Muqdisho ee u socda Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa laga diiwaan geliyaa xogtooda oo dhammaystiran kooxda Shabaab si aysan u helin wax fursada. Dadka raacaya iyo alaabaha ay u qaadayaan gaari kasta ayaa la diiwaan geliyaa oo la sawiraa, lagana reebaa muuqaallo caddayna, iyo sidoo kale waxaa la hubiyaa magaalada ay u safrayaan gaadiidka ka baxa Muqdisho. Xogta ay diiwaangelintan ciidamada ammaanka ee Muqdisho ka howlgala waxaa loo diraa dhammaan ciidamada jooga goobaha ay sii marayaan gaadiidkan safraya si ay u tira koobaan dadka ay wadaan iyo alaabta ay wadaanba. Tusaale, gaarigii ka baxa magaalada Muqdisho ee u socda magaalada Gaalkacyo ama magaalooyinka kale ee gobollada dhexe sida Hiiraan, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Mudug, markii la diiwaan geliyo xogtooda waxaa lagu hubinayaa magaalo kasta oo ay sii maraan ilaa uu tago magaaladii uu u socday. Si la mid a Muqdisho, magaalooyinka kale ee gobollada dhexe gaarigii ka soo baxa waxaa laga diiwaan geliyaa xogta safarkiisa, qof kastoo meesha uu u socdo, alaabta uu wado. Gaarigii ka baxa Muqdisho ee dhex markaasi ku dejiya qof aba alaab waxaa loo aqoonsanayaa mid u shaqaynaya kooxda Shabaab, wuxuuna mutaysanayaa ciqaabta uu mutaysto, maadaama kooxdaas la saaray cunaqabatayn adag oo gaajay ugu dhimanayaan dhulka hawdka. Dowladda Soomaaliya ayaa mar hore joojisay in loo safro deegaanada ay joogaan kooxda Shabaab ee argagixisada ee dhaca bariga Galgaduud, ama la geeyo raashiin, shidaal iyo wax kasta oo sahaya, taasoo dhibaato culus ku noqota argagixisada. Sida warbixintu xusayso, waxaynu aragnay muuqaallo laga duubay dadka ka baxa Muqdisho oo raaca gaadiidka loo yaqaano Leyla Calaawida ee laga raaco suuqa weyn ee Bakaaraha, oo ciidamada ammaanku ay diiwaan geliyaan xogtooda si markaasi loo cabbiro loona dabagalo meeshay u socdaan. Dhowaan waxaa maxkamadda ciidamada Soomaaliya la soo taagay 7 gabdhood oo aad u da'yar, kuwaas oo lagu qabtay Suuqbacaad ee Muqdisho iyagoo gaari ka raacaya una socday horjoogayaashooda khawaariijta oo soo dalbaday, waxaana maxkamaddu ay ku amartay gabdhahaas in la geeyo goobtii lagu daryeeli lahaa ee xanaanada carruurta, maadaama aysan qaangaarin. Arrintaas ayaa dhabarjab xooggan ku noqotay ee kooxda Shabaab, waxaana la soo warinayaa in arrintaasi ay noqotay go'aan ay iminka ka baaqsan waayeen. Lama oga sida xaalku noqon doono. Arrintaan ayayna argagixisadu u aragtaa caqabad aad u weyn iyo culays soo food saaray. Wixii ku soo kordha dib aan ka eegi doonaa. Iminkana waa Qoorqoor.
Waxaan leenahay lama samayn karo ganacsi, lama samayn karo adeeg bulsho, lama samayn karo horumar haddaan nabad la haysan. Wax la qaban karaa ma jiraan.
Bini aadamka noloshiisa, horumarkiisa, sharafkiisa ku taagan yahay waa nabad. Deegaanadan waxay ahaan jireen, waa ognahay, deegaano xaalad gaara leh, gaar ahaan gobolkan Mudug, gobol si gaara xaalad gaara u soo maray. Ilaahay fadligiis meelaha ugu nabadda badan labada isteed ayuu ahaa muddadii dambe oo ugu xasila. Halkeedii iyo meel kasii fiican baanu ku soo celin karnaa, aan ku soo celin. Waa dhab xigmaddii ahayd nabad baa naasa looga leh, sal lagu fadhiisto, wax la qabsado oo nabad ahayn ma jiraan. Waxaan wada ognahay dad muslimiin ah oo walaalo ah inay isku soo duulaan oo ay sidaas isku dilaan, kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba inay yihiin ahlu naar, oo sidaas ay tilmaantay sharciyada islaamka. Maxaan ugu baranaynaa oo intaas oo adduun iyo aakhira seeg aan ku qaadanayna?